Nagama ahayn ninkaas. No, no, qabiil dadka farakutiriska Soomaalida ah oo macnihii Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qabyaaladda aan ku jirin, oo ma arkayse macnihii dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay, marna macnihii bulshada ku xidhan, bulshada iyo macnihii balayska isku xidhi jiray, Soomaaliya xalaalu ahaa. Ilaahay hadduu isagaya Ilaah u naxariisto. Aniga saaxiibkayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle hadduu ahaa, hadduu yahay. Wallaahi Soomaaliya waa la galay. Subxaana Allahi maalik alqudus. Waxaa kaleetoo ku geeriyooday nin magaciisa iga maqan yahay, laakiin qabiilkiisaan aqaanaa, isagana cornayl ah oo u dhashay beesha Direed, oo weliba haystay cisbitaalka, cisbitaal la yidhaahdo Yardameeri maa lahaa, Yardameeli. Cisbitaalladan hadda gadaal laga furay waay, anugu maba garanayaba. Cisbitaalka Yardameeli nin haystay oo cornayl ah oo Dir ah, isagana waa uu ku baxay qaraxaasuu ku geeriyooday, waa uu dhintay. Marka tirada dhimashada aan hayno waa 18, macnihii saraakiil buliis iyo askar iyo shacab isugu jira waay. Marka intaasaan na soo gaadhay, dhaawacyadu way ka badan yihiin, walaalayaal. Waxaa dhici karta dhaawacyadu in ma arkayse macnihii ay dhimasho kala sababaan oo dadka dhaawacmay in ay sii dhintaan ayaa dhici karta. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo, waa la ii xaqiijiyay hadda, Sugaal Cabdulla waayaa lagu dhahay. Magacyadaan hayna mar kale haddaan ku celiyo, gabar la yidhaahdo Shukri Axmed. Shukri Axmed waxay u dhalatay Saleebaan, waxaana ma arkayse gabadhaasi ay haysatay maqaayad iyo ma arkayse miis qudaarta lagu gado ayay meesha ku haysatay. Waxaana ay dhashay 10 caruur ah oo ifkan ay kaga tagtay, hal cunug oo guursadayna aan ku jirin. Ilmeheedu way yaryaraayeen, koriimay ku jirtay. Saleebaan bay u dhalatay, ninkeedana waxaa weeye baagamundawa, wax ma haayo. Suways gabar ay dhahaan oo Saleebaan ah, iyadana meesha way ku geeriyootay. Leen baa u xaraysnaa, Yurub bay u socotay mar dhow, balays bay ahayd gabadhaas. Fardowso gabar ay dhahaan oo Ogaadeen ah, iyaduna meesha waa ay ku geeriyootay. Gabar Jiis ah oo afar caruur hooyo u ah, iyada iyo gabadheedu meeshay ku dhinteen. Waxaa ku geeriyooday meesha Cornayl Cabdikariin Qoyste oo Cayr ah oo saraakiisha sare ee balayska ah, wiil uu dhalayna weriye uu yahay, lagu magacaabo Cabdikaafi Qoyste ayaa laa wiilka. Waa la iisoo qoray, ma arkayse macnihii idaacaduhu u shaqeeyaa. Waa uu geeriyooday odaygaasi. Sugaal Cabdulle abwaankaasi si gaaraan ugu tacsiyadaynaynaa, siiba aniga macallinka lugeeyo ah tacsi gaaraan u dirayaa. Eebbe ha u naxariisto, tacsidii si gaar bay ii taabanaysaa, saaxiibaan ahayn isaga iyo ma arkayse macnihii dad fara badanoo hadda dhintay iyo kuwa noolba. Ma arkayse macnihii dhanka fanka ayaan isku arki jirnay. Cornayl Dir ah oo isagana cisbitaalka Yardameeli meel la yidhahda haysta, isagana wuu geeriyooday. Marka intaan ognahay waa intaasi. Sawirada qaar waana lala wadaagay, ma arkayse sida hadda Facebookaba aan soo dhigay. Gabadhan meesha way ku geeriyootay saan arki karno, Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse maasaaba igu kacsan bacaw. Gabadhan meeshay ku geeriyootay, sarkaalad ama boliis waaye, Rabbiga ha u naxariisto. Waxay soo gaaraysaa sawiro kale ay soo gaargaaray. Gabar meeshaana meesha way ku geeriyootay. Allah, adduunyo geeridu qof aadan aqoon bay ku roon tahay marka laleeyahay, been maaha. Gabadhan iyadana meesha way ku geeriyootaa la yidhi, ma arkayse, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamada belayska waxay ahaayeen sagaal ama sideed dhimashada, kuwa kalena shacab bay ahaayeen. Waxaan idinla wadaagay dallacaad fara badan in Raxweyn lasoo siiyey, Lafta Gareenna ma arkaysa gacanta loo soo geliyey. Ninkan waa geesiga Mayland, taliyaha belayska degmada Wanlaweyn, Cabdulle Isaaq, dallacaadiisii waa loo keenay maanta markuu soo degay Lafta Gareen.
Waa lagu dhejiyey isaga iyo rag kaleba. Marka warka aan sheegaynay, dallacaadaha ma arkaysa in qashin oo kale Raxweyn loogu shubay, Lafta Gareenna dallacaad inuu Baydhabo keeni doono, ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Sheega dee nimayow. Dhimashada intaasay maraysaa. Dowladdu hadday dhahday toddobaa dhimatay ama saddexaa dhimatay, been bay sheegeen. Meeshaasi waa lagu go'ay, waxaana loo socday meesha la yidhaahdo aeroboorka. Aeroboorka maanta macnihi in la qarxiyaa la rabay, laakiin way ahaan weyday. Ma arkayse macnihii kadibna qaraxa waxaa loo bedelay ismiidaaminta ah Scola Bulisia, waa lagu baaba'ay. Dad ma arkayse macnihii haldooraha ku dhintay. Eebe ha u naxariisto, wax kaloo aan dhihi karnaa ma jiro. Marka kolley insha Allahu tacaala dardaaranka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live baan ku jiraa walaalkay, live.
Macallin, wakaa sawirkiisa kusoo diray, waa uu dhintay, waa uu dhintay Sugaal Cabdille.
Allah, waa la iisoo diray wallahi. Waa kan. Aniga si gaara ehelka, qaraabada, qoyska Abwaan Sugaal Cabdulle, Ilaahay ha u naxariisto. Waa la ii xaqiijiyey. Alla Soomaaliyuu ahaa. Waxaad moodaa Soomaalida xalaashaa inaan la rabin. Markaan waxaa isugu soo haraya qurun baa isugu soo haraya, qabyaaladaystayaal, dad jiran, dadkii dadkan macnihii dalka. Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle, maanta aakhiruu jiraa. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii, ehel, caruurtiisii, anugu tacsi gaaraan u diray anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation. Maxaa yeelay waan isniqiinay, waxaan ku kulmi jirnay mararka qaar Horyaal Baan meel ay dhahaan kilometer 5 ku taalla, dhanka fanka. Nin furfuran, dadka isku soo jiida Soomaaliyu ahaa. Ninkaasi qabiil ma ahayn, Soomaalidu ha ogaato. Ma ogtahay macnihii in runta laga sheega waay. Sacad maalinuu u dhashay, laakiin ninkaasi nin qabiil yaqaana ma ahayn. Soomaalidina qabyaaladaa dishay. Marka maantay tacsi weyn baa u taalla ummadda Soomaaliyeed. Meeshaasi waa lagu baaba'ay, qaraxyo kalena way jiri karaan, baaritaanaan ku jirnaa. Abwaan Sugaal Allah u naxariisto, wuuna gebyi jiray. Gaashaanle Cabdixakiin o waa la iisoo diray, waa kanaa Gaashaanle Cabdixakiinna, waa kanaa ku geeriyooday isagana, waa haddaan akhrinayay Gaashaanle Cabdixakiin. War meesha waa lagu go'ay niyow, Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan kusoo koobaya hawsha oo dhan waa hadhahadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Fardowsa.